Ciidamada ka socda dowladda Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaanan qaadan wax mushaar ah bilooyin dhowr ah, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah oo ka mid ah howlgalka AMISOM ee ciidamada ka socda dowladda Uganda qaybta 14aad ayaanan qaadan wax mushaar ah muddo 9 bilood ah. Dowladda Uganda ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo saddex qayb oo kala duwan leh. Sidoo kale ciidamada Uganda guutada 15aad ee Soomaaliya loo soo diray bishii Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayaanan la siinin muddo 5 bilood ah wax mushaar ah. Cornel Badi Akunda, afhayeen u hadlay ciidamada Uganda, ayaa xaqiijiyey in ciidamada AMISOM aysan qaadan wax mushaar ah muddo 5 bilood ah, laakiin waxaa la ogaaday in 9 bilood mushaar aysan qaadan ciidamada Uganda ee Soomaaliya jooga. Ciidamada Uganda ayaa weerar xoogan kala kulmay ururka Al-Shabaab toddobaadkii lasoo dhaafay, kaasoo ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.